Shil gaari oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah dumar ay yihiin ayaa ka dhacay degmada Burco duleedkeeda, halkaasi oo sidoo kale khasaare uu soo gaaray dad kale oo saarnaa gaariga, sida uu warbaahinta la wadaagay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxa uu sheegay in ilaa shan qof oo kale ay dhaawac yihiin, halka tiro kale oo saddex gaarayana ay ku dhinteen shilkaasi. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xalay habeenimo shil ka dhacay eeriyada u dhexaysa Burco iyo Berbera. Shilkaasi waxaa ku geeriyooday saddex ruux, hal inan oo yar iyo laba dumara. Waxaa ku dhaawacmay shan qof oo kale. Runtii dadkaa dhintay waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo eeladoodii iyo qaraabadoodii, iyagana Ilaahay u naxariisto. Dadka dhaawacana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Runtii waxaan mahad celinayaa shaqaalaha caafimaadka oo si mugle uga howlgalay hawshaasi xalay toole, heeganka cusbitaalka oo si wacan uga shaqeeyey sidii dadka maaragtay loogu shaqeyn lahaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dhalinyarta da'da yar leh waxa weeyaan garaadkooda aan ku filayn ee waddadii si dhab yar intay u maraan baabuurtii waxa weeyaan kaxaysanaya, maalin kasta shil dee waxa weeyaan wax laga qaban karayay uu dhacayo oo dad lagu waayo la jecel yahay. Arrintaasi waa arrin u baahan in si degdeg wax looga qabto, laamaha amnigu ay maaragtay tallaabo degdeg ka qaadaan. Dadkaa dhintaa Allah u naxariisto, dadkaa dhaawacana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxay arrimahaas u baahan yihiin in si maaragtay dhow wax looga qabto.
Deegaanada Somaliland ayaa waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay shilalka baabuurta oo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona aysan jirin tillaabooyin loo qaaday ka hortagga arrinkaasi.